Dadkii deegaankan hordhac u nahay oo soo socda, oo ganacsatadii leh, oo saraakiishi leh, oo ciidamadii leh, oo dhaqankii leh ayaa maalmaha soo socda nagu soo aadan. Waa mahadsantihiin guddoomiye, adiga iyo degmadaada iyo shacabkaaga oo aan soo daahin, aadaad u mahadsantihiin. Runtii waxaan waxba maaha, laakiin inaad kasoo gaarteen oo suugadaha lasii maarata maraqyaa dhahdeen. Dadkii deegaankan hordhac u nahay oo soo socda, oo ganacsatadii leh, oo saraakiishi leh, oo ciidamadii leh, oo dhaqankii leh ayaa maalmaha soo socda nagu soo aadan. Annaga waxaan usoo hormarna waxaa weeye inaan hordhac sii ahaano. Maamulkii, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka ee intaan kasii shaqeyna, waa mahadsantihiin. Jenaraal Dhicisow oo isagana heel qaran iyo heel qaraabo intaba halkan u joogo, geela wareejiyena, magacuu ku wareejiyaan wada nahay oo magacaas sarreeyow qaraabanimada keentuu ku wareejiyey, isagana waa mahadsan yahay. Kulligiin waa mahadsantihiin. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee halkan joogay ee difaacaya 3dii sano lasoo dhaaf, shuhadadana Allah u naxariisto. Dadka naga dhinto shuhadada ah oo ma dhimane, waa cursu shahiid baa la yidhaahdaaye. Macrakadaanu macraka waxay ahayd qaaliyahay, Allah u naxariisto. Inteena dhimanna Allahna guuleeyo. Inaan nimankii hadda waxaan ka tashay inaan nimankii sii raacdaysanno oon luuqada ay ku jiraan Coosweyne iyo ugu tagno Galcad iyo eeriyadaasna waa talada halkaan aan u nimid. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.